Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa safar shaqa ah kusoo gaadhay deegaamada gobolka Hawd, waxaana safarkaasi daaranaa sidii uu ugu kurgali lahaa xaaladda caafimaad heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo caafimaadkooga. Dadweynaha reer Gumarada oo si weyn usoo dhaweeyey una badnaa haween ayaa ka codsaday in loo dhiso xarun caafimaad.
Inta dhalan karta waa la garanaya waqti walba. Gabadha foolata Balligubadle ama Ballac banaanu gaadhi ugu qaadnaa oo noogu dhow. Ilmaha yare oofi ku dhacdo waa Balligubadle iyo Ballacabane halkaanu ka soo midi karnaa. Waagii beryaba gaadhi aanaan dee qofkii itaalba aanu ka lahayn ayaa lagu qaadayaa. Carruurtaydu Balligubadle shuban bay ugu dhimatay, Laanqayrta way ku dhimatay, Gumar way ku dhimatay. Caafimaad la'aan weeyaan waxaasoo dhiman. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga cabanaynaa annagu caafimaad la'aanta. Ilaahay baa caafimaad haye, in wax naloo qabto, wixii naloo qaban kara in naloo qabto, xarun caafimaad naloo dhiso. Deegaankaa ballaadhan ee intaa faraleeg een xarun caafimaad haysan in wax loo qabto, Ilaahay baa wax qaban karay.
Ayaa deegaankan ku umula dee guryahoodiiyo meelahan xarun caafimaad oo lala gaari karaa ma jirto. Qofka dhib weyni ku timaado markaas gaadhi aan markaa loo haynin meel baa loogu cararaa, meel fog baa la geeyaa. Dawooyin ma haysano, dhiig joojin kama helo. Hadday doonto gabadha inta gurigeed iskaga dhashay dhiig baxaysaa. Bishii markay ugu yartay bay 30 dumar ku dhalaan. Waxaanu doonaynaa in wax weyn naloo qabto.
Markii uu soo gaadhay magaalada Balligubadle waxaa si weyn usoo dhaweeyey maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanu soo kormaray cisbitalka guud ee gobolka Hawd oo iskugu jira MCH iyo cisbital. Waxaanu dhagax dhigay MCH cusub si uu u kala saaro labadaasi qaybood. Ogayaha degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idris, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Axmed Cali Direyse, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud Daawud Cabdi Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Halka maanta waxaa laga dhagax dhigayaa oo aan adigu mahadnaqayaa MCH kii iyo dhakhtarkii oo la kala saaray oo halkan uu inoo dhagax dhigayo wasiir Liibaan ayaan maanta oo bishu 22 tahay farxad iyo maxful inoo tahay.
Wasiirku wuxuu kuurgalayay, wasiir ku-xigeenku kuurgalayay xaaladda caafimaad iyo adeega caafimaad ee ka jira goobaha. Goobtan aynu iminka joognaa waxa weeye goobtii MCH kii Baligubadle. Waynu u baahanay inaynu ka saarno cisbitaalka, ka soo saarno, inaad noo dhagax dhigto. Waxaa qayb nagala qaadanaya dhismaha dowladda hoose. Annaga qayb wixii cost sharingkayga ahaa waa ku darayna, waa bilaabaynaa.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, iyadoo fulinaysa siyaasadda qorshaha qaranka NDP 2, waxay dowladda wakiil uga tahay ilaalinta tayada dhismaha iyo dhulalka laga dhisayo waxyaabaha asaasiga. Dhagaxdhigan maanta aan joogno ee ah MCH ka degmada Baligubadle.
Maayirka degmada Balligubadle ayaa wasaaradda hadala duurxula ugu sheegay xaalada caafimaad oo ka jira degmada Balligubadle.
Intaa kadib waxaa mahadoo dham u sugnaatay Ilaah weyn subxaanahu watacaala ee inoo qadiray, inoo oggolaaday, inoo gooyey maanta inaanu dhagax dhigno MCH kii degmada Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd ay mahadoo dhami u sugnaatay. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka ama wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka oo ah wasiirkii saddexaad ee ka soo jawaabay baaqii aanu u dirnay, aanu ku bixinay dhulkii shacab area. Waanu ka sugnaa horta wasiirka dhismihii xarunta gobolka. Mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mudane wasiir, waad ku mahadsan tahay xanaanada MCH ka iyo dhakhtarka aad kala saaraysaan maanta oo horeba ugu baahnaa in loo kala saaro. Qodob labaad oo codsanayaana waxa weeye, waxaa ku garab yaalla isaguna dhakhtarkii TB-da. TB-dana waynu ogna xaaladeeda inay maxaanahay dabayshu ay fidiso ama ay hawaduba qaado. Mudane wasiir, 1 kilomitir meel u jirta oo dhul oo iyaduna bannaan waanu u haynaa. Waxaan idinka codsanaya taa lafteedina inaad kala saartaan oo saddexda meeloodba inoo kala duwanaadaan, insha Allahu bismillahi kariim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa ka waramay ujeedada safarkiisa.
Waxaanu safar ka aanu saaka ugu soo baxnay gobolka Hawd ujeeddadiisu ahayd inaanu u kuur gallo oo wax ka ogaano xaaladda adeeg bixinta caafimaadka ee gobolka Hawd. Waxaanu soo marnay deegaano fara badan oo aynu dadkiina la kulannay, xarumihii bixinayay adeega caafimaadkana runtii aanu soo eegnay. Waynu ognahay caafimaadku runtii wuxuu yahay waxyaalaha dee aanu aadamuhu ka maarmin.
Waxaynu ognahay awoodda Somaliland, inkastoo wax badan la qabtay dhanka caafimaadka, haddana resourceka ama khayraadka aynu u hayno caafimaadku runtii marka la eego baaxadda dalkeenna aad iyo aad buu runtii uu uga yaryahay. Waxaanu ku talagalnay in caafimaadka gobolka Hawd guud ahaan runtii wax weyn laga qabto, oo resourceska aynu hayno ee ay dowladdu hayso iyo ka ganacsatadu hayso iyo ka deegaanka iyo dowladaha hoose hayaan in aynu isku geyno oo caafimaad taya leh runtii aynu ka samayno gobolka, insha Allah. Inaynu muxuu ahaye dowladdu horena wax uga qabatay caafimaadka gobolka Hawd, oo iminka dhismihii quruxda badan aynu soo eegnay miisaaniyaddii sanadkii hore ku jiray oo ay dowladdu qoondada u samaysay, iminkana aynu doonayno inaynu kala saarno qaybihii kala duwanaa ee caafimaadka, isbitaalkii gaar u samayno, MCH gaar u samayno, insha Allah TB dana aynu iyagana gaar u samayno, sidii muxuu ahaye dhulkii uu maayarku ku deeqay isagana aynu muxuu ahaye qorshihiisa galla haddii la yidhaahdo. Waxaan.